Wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaski waasyada, waa waaskii Duqbilowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yara, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa'unaa, Gersee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaaweyn, Shan Taabaq, Abaqoorey. Midinku celiya mar labaad: Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa deggan oo saddex lugood ku taagan waa Duqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yara, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa uraa'unna, Gersey Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, Shantaaba Qabaqoorey. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa deggan, bannaankaa intuu istaagay Ilaahay laandheere ka dhigay. Laandheere, laandheere qaryaha ama meesha ku jira misaga bax, annaga kuma yeerin mogta. Markaan doono, saacaddaan doono hadalka bilaabaya, wakhtigaan doonaan waxaan doona ku hadlayaa. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa degan buu Duqbilow Ilaahay ka dhigay. Soo dhowaada akhyaartii. Waxaan u jeedaa aan saaxiibo ahayn. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aankaan idinku salaamayaa, salaanta Islaamkaa idinku salaamayaa dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Aaway kuwii bartan cayada ku soo qorayey? Aaw kuwii lahaa Duqbilow ma garanaysaa waa noocan? Aaw kuwii lahaa Duqbilow waa sidan iyo sidan? Aaw kuwii lahaa Duqbilow waa Orom? Aaw kuwii lahaa Duqbilow waa Eedanadiifo? Aaway kuwii lahaa Duqbilow waa waala yahay? Aaway kuwii lahaa Duqbilow muxuu sheegaa? Aaw maxay dee soo qoro bal maantaan idin arkay, bal maanta soo qoro oo Duqbilow ku tufa. Bal anigu ka mid miihi ragga viewga social media ku raadiyo. Anigu ka mid miihi ragga social media dhaqaalaha ka raadiyo, ka mid miihi. Duurka cidladaasaa taaganahay, idinku maalin walbana idinku celceliyo waa qasab, waa waajib wey. Duurka cidlada ayaan taaganahay. Saacaddaas soo kacay, koobka qaxwada ugu horreeyey wakaa haddaan soo qabsaday, shaqaan gelayaa, waan xamaalanayaa, waa shaqaysanayaa. Haddana dalkayga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed wakhti baan geliyaa oo waan u hiiliyaa oo nin dalka jecel baanahay. Ma faana sidaadoo aabbahay baa sarkaal ahaan jiray iyo aabbahay baa Land Cruiser watay ma dhaho. Anigu danta sida ii qabataan oga run sheegaa. Waxaan codkooda ahay baan kugu idhi boqolaal milyan oo dhallinyaro Soomaaliyeede oo qaxootiyada iyo magaranaysaa tahriib badaha ugu dhammaanayo ayaan codkooda ahay baan kugu idhi. Yes, dalkayga ma arag. Waxaa igu horraysay 2018 maalinkaan Muqdisho tagay liveka ii daawanayseen yaa iigu horraysay Muqdisho indha saar. Aniga markaan 6 jir ahaa, 6 sano markaan jiray ee 6 jir ahaabay dalkanaga hooyaday aabbahay soo qaxeen oo dalkii laga soo cararay. Qaxooti baan ku aqliyaystay, ku koray, waan ku weynaaday, waan ka soo dhoofo, Maraykan baan soo aaday. That's why dalkayga u jeclahay. That's why mar walbeeto dalkayga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta ku jiro aan mar walba u garab taagana u dhaho laan dheera, dhaan dheera dhalay oo Duqbilow dalkiisa jecel wey. Ma faana anigu sidaadoo kaleeto adoo gaajaysanoo ilkaha digir ay kaa saaran tahay oo caloosha ay ku gogo'aysoo gaajaysan. Ma faana dee, qayaali isma sheega anigu. Qayaali intaan isu sheego, beenbeen iyo faan kuma nooli. Haa, beenbeen iyo faan qayaalo cidlo eh Duqbilow kuma noolo. Ayar Maraykan iyo waddan qurbaan joogaa, waa shaqaystaa, subaxii waa kacay, yaa Rashaaq yaa Fataax ayaan leeyahay. Social media 2000, 3000 bay ku daawanayaan. I don't care. Ilaahuma 300 oo qof ay daawadaan, laakiin xaqiiqda soo gudbin, xaqiiqda siday tahay yaan idiin soo gudbin. Haa, fata soo taaga. Markaan daraata baaskiliga watay een duurka cidlada dhex taagnaa, dad baa waxay lahayn Duqbilow waa waalaya, war waxuu sheegaya waxba kama jiro, waa beenaale. War anigu qof isagama dhego xaqiiqda dhabte. Aanan qof macno la'aan iyo qayaali Duqbilow kuma qabsado. Waxaan idinku idhi oon bartan live idiinla soo fadhiistay, war Xasan Cali Khayre naftuu noo keenay. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii horeetee dalka, balaaya ka dhacday. Maanta Duqbilow baa wuxuu idin leeyahay ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Soomaaliya. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeena Soomaaliya.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ka joog baan ku nidhi. War ka joog oo ka joog oo jooji baan ku nidhi. Adeer macaan, jooji Khayrow. Qadkaa loo galay, meel walbaan u galnay, waan la hadalnay. War Khayrow, ka joog, war iskama keen dhicin kartide, ka joog. Saad moodaysid maaha baasha. Xasan Cali Khayrow, ka joog, sida aad moodaysid ma aha baashane, adeerow, ka joog baan nidhi. Atoore, shacabka, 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 shacabka Soomaaliyeedow, shacabka, shacabka, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka, shacabka. War shacabku waa runtaaye, ka joog, xaqiiqda joog inaadeer maxaa jooji oo joog oo tartiib joog. Shacabka, shacabka, atoore mintum balwaan buu garanaysaa. Atoorayaashii ajakisi ay fasirayeen hindida yuusuf. War joog, war Xasan Cali Khayrow, joog. Laguma dooranin, cid ku dooratayna ma jirto. Nomination baa tahay, anaa ku soo magacaaba. Adigu magacaawid baad ku timid, shaqadan aad joogtid doob, cid ku dooratay male. Hay hor ordi, joog, tartiibu kaadi. Laandheeraha laandheeru dhal iskama hadle. Hadda kadib wuxuu idiin sheego qaata oo qaata oo waxaad tidhahdaan, war waaskii Duqbilow ahaa ee laandheeraha laandheeruhu dhalay yaa hadlaye, bal ma garanaysaa xaaladdaa loo kaadiy. Khayre tagay. Hadda midka ku xigaan idiin sheega, dhegeysta. Waare ninkay dhahaane Hirshabeelle joogo ee Dhutiyo maaragteen. Waare ninka la yidhaahdo ee Dhutiyo ee Hirshabeelle joogo, hadalkan iga qor. Hadduu Nofembar gaaraa idinku yidhi Duqbilow laandheernimada hal lug baan iska jarayaa, saddex xilligooda ku taaganahay, hal lug baan gaf ka siinayaa. Hadalka iga qor, dhegaysta. Marka maalin dhaweeto live soo gala, waan idinku celinayaa sababta Khayre xilkan looga qaaday ayaan dib idinku celinayaa. Khayre madaxa u salaaxay, Khayre wuxuusan ahayn baan ka dhignay, Khayre been buu iska dhaadhiciyey, Khayre awood uusan lahayn buu dhabarka saartay. Hadalkaygaad u dhegaysto, qisadan qiso soo socotoo dheer weeye. Ma isweydiisay adigu markay baarlamaanka Soomaaliya khiyaanooyinka uu galay ee baarlamaanka Soomaaliya xarashka u hayaan oo dhan baan idiin sheegay, dhegeysta, iyo wixii shalay dhacay iyo daraato ee Dhuusamareeb ka socday xilka looga qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in shirkadda la yidhahda DP World dalka Soomaaliya laga baangareeyey bay ansixiyeen nimankan baarlamaanka Soomaaliya. Xafiiska madaxweynehay taallaa, saxiixa madaxweynaha keliya sugaysaa ishu sharciga uu hirgalo oo DP World dalka Soomaaliya geeska gees ay ka baxdo. Dhegeysta, Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Soomaaliya, qalinku afka qabsaday, rakaatuu geliyey, wuxuusan ahayn buskariga. Marka idin leeyahay waa taa weeyaan. Farmaajo wuxuu ku yidhi, inaadano ka jooji baashaa saxiix. Oo maxaa dhacay? In sharci dejinta Soomaaliya soo ansixisa, anigana madaxweyne baan ahay laga rabo. Wuxuu yidhi Farmaajo, haddaad rabtid, ma garanaysaa, inuu Kheyre kula shaqeeyo ood wada shaqaysaan oo weligiina sii wada shaqaysaan, ha saxiixin. Oo maxaa dhacay? Oo nin qalinkan afkaaga dhegana, amarkaagaa yeeri, waan kula shaqayn. Halkaas macnaha Kheyradda leader maaha, Kheyre waa howlkar weeye. Howlkar shaqa haddii loo diro qabanaya wey, laakiin leader maaha Kheyr. Runtaan idiin sheego, qalinku ku dhawaa. Wuxuu yidhi madaxweyne, dee aniga adiga yaan isku dhicin. Oo maxaa dhacay? Oo nin wuxuu dhahay, intaan weligayba shaqaysanayo ee hanti ahaa, weligayba inta hanti ah aan shaqaysanayay ee anigu waan ku rafaaday ee aan weligayba shaqaysanayay ee Soma Oil share-ka igu jirto, oo nin Dubay baa taallaa buu yidhi. Maalinkaa DP World qalin ku dhufatidna dee Soma Oil iyo way isla gubanaysaa buu yidhi. Marka bal shacabku waxbay hilmaamaane, warinaadar qalinkaaga dheganay baasha saxiix. Ma is weydiisa cid ka hadlayso? War baarlamaanka Soomaaliya DP World dalka waa ka baangareeyey, madaxweynaha muxuu u saxiixi leeyahay? Maxaad u dhihi weyseen? Waxaasoo dhan baan ugu soo dulqaadanayn. Hadda maanta ta taagan iyo waxaasay ku yimaadeen iyo xaaladdu saacadda bartay marayso ayar qaata. Dee maalin dhaweetana waa idiin sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre odayaal baa dhexdooda ku jira muddo dheer. Farmaajo waa dul qaatay. Walaalkaana macaanka ha ka dhammaysanin, hal mar ha ka dhammaysanin oo ha leefin, one time keliya ha leefin. Odayaal mursadaa loo diray. Dhegaysta hadalkaygaadu, dhegaysta. Goorta loo diray waxay ahayd Shirkii khamiislaha ee ugu dambeeyey ee uu qabanayay ee uu ku dhawaaqay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kaga farax shiray, waxaa ka horreeyay saddex khamiisood oo kale oo shirka wasiirada uu qabtay baa jirta. Intuu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajiyi toosta ka waceen ba waxay yidhahdeen markay wasiirada ku yimaadeen, khad ku soo galaan idaacadda, waxaad u gudbisaa ku tiraa doorashada wakhtigeeda ku dhacaysaa iyo shaqo aan loo dirsanno hawsheeda aan hayn gal baa lagu yidhi. Muuse ka fikir madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo shaqadii dastuuriga loo dirsaday, wixii o dhan ka Muuse fikir. Bal dhegeysta. Kheeraytuma TV yaraa ee Zoomkii soo galay oo markuu dhammeeyo gabadh yareeda Nasreed cajaladda iga dubyir, wuxuu yidhi: ha doorashadu atooratoor, doorashada waa inay ku qabsataa wakhtigeedii, wakhtigeedii. Waa la hadalna, odayaal baa loo diro, lagu yidhi: war Kheyrow, waxaan hawshaada ahayn oo shaqadaada ahayn ha hor dhicinoo sharci dejinta iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuuriga ee magaranaysaa ee doorashooyinka yaa hawshan iska leh iyo madaxweynaha ani adiguna howl baa la siixay ee u kaadin adeero, ha degdegin. Annagaba xafiiska madaxweynaha kama hadlay, adigu howlaha shaqo ee dhaqaalaha ay Xaliimyare u baahan tahay, shaqooyinka kale ee magaranaysaa ee fursadaha kale ee socdo gale, howshooda wadaa lagu yidhi. Khayr wuxuu yidhi waa gafuurku taasa gafuurka taagin baa lagu yidhi. Gabar yar matiidoo laga xanaajiyey oo iska xanaaqsan mati, gafuurka taagan ila hadal baa lagu yidhi. Rag wada shaqeeyaan nahay, hadalo jooji oo waxaa tidhahdaa ogolaade. Afku soo taagay. Odayaal mursadaa loo diray. Odayaasha u tago, farta dhexe u taag odayaasha. Kheerra maalinkaasoo naga dhinta. Marka anigu maalintaas waa soo galoo live baa idiin sheegay. Odayaashii Murursade ee tolkii ahaa ee asaga laandheeraha magaranaysaa laandheerihiisa yaa u tagoo ku yidhi: war jizaar ha noqonin Khayro, jizaar ha noqonin oo ha noqonin, jizaar ha noqonine kadaa baa lagu yidhi. Ninka dhir 6 bilood baa idii hartay, ha noqonin magaraysaaye nacas ha noqonin, 6 bilood baa idii hartay. Odayaashii ku yidhi, odayaashii tuusaa la hadluu yidhi atoore atoore aryaada siyaasadda rajaan ka leeyahay, sidaasoo film Hindi fasiray waad ku cusubtahay Kheyr. Odayaasha intuu saa u fiiriyo yidhi: siyaasadda rajaan ka leeyahay, Khayre waan iscasili hadduu rabo inuu iscasilo, aniga waa iga raba inaan iscasilo, waa iscasili, laakiin warqad aniga shuruude ha ii saxiixo. 100 jeer baad markii baasha tagana saas kale tuyiri, warqad ma garanaysaa, warqad shuruuda ha ii saxiix in doorashada waqtigeeda ku dhacayso. Odayaasha intee la yaabana kuri: war siyaasaddu saa maaha, war xaaladdu saa maaha, dadku waa ehel, dadku waa tol, ninku kaa xishay aad buu kaaga xishoodaye, war dabac baa lagu yidhi oo tanasul. Hay Farmaajo u tagay, ma ka soo xaal weyseen? Haa. Ma kari weyseen hawsha? Haa. Okay, ii daayaa lagu yidhi. Marka Kheerro oo sidii lagu kala joogo yaa shirkii khamiislayaasha ah, khamiiska khamiista la qabanayay iyo conference soo gashta dhowr wasiir. Wasiiradii maanta waa wada dhacay, wax wasiiroo jira male, wax ra'iisul wasaaroo jira male, ayar meesha waa wada temporary, waa wada shacab wey. Iyo conference soo gashtay nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoosta ka wacay, wuxuu yidhi: maanta ama waa qaylideennaa bannaanka u soo baxayso oo intuu Farmaajo ciidan soo qaato iyo xafiiskayga ra'iisul wasaaraha intuu ciidan soo duldejiyey iyo xabad igu qabano, wuxuu dhihi shirka ma qabanaysid. Xabad intuu igu qabto iyo odhan shirka Khayro qaban maysid ama waa qaban buu yidhi isaga. Masaasaa war gal baa lagu yidhi, gal, annagana waa soo dhaweynana gal. Hasha haadaan baa laga tuurayay, haadaan baa laga tuur ma isana wax yar xataa daqiiqada yarna ma fahmi. Intuu dhowr wasiiro isaga ku abaata dhawaaqa islow iyo afar xaba soo gashta yuu yidhi: doorashada waxaan ku heshiinay oo gacan ka soo saarnay inay waqtigeeda ku dhaco. War ma carruur baad mooday Farmaajo? Khayro, Farmaajo ma carruur baad mooday? Farmaajo ma waxaa wadan inaad isku level tihiin? Ma Farmaajo maxaad wadan inaad idaacadda kala tirsan kartid? War Farmaajo shacabkaa doorta. Intuu soo fariistay buu yidhi: haa, shirka doorashada khallaaso siyaasadeed baa dhacaya. Soo dhasixir mintum jikirbori mintum jikirbori mintum jikirbori haa ku socaa lagu yidhi warqad. Madaxweynaha anagu isbahdilay, waa idinku celceliyay eragaa isaga. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa isbahdilay. Intaa la fariistaa lagu yidhi: maxaan samaynaa? What's going on? Ninkii waxaa isku dhaqaaqay. War waxaa lagu yidhi annaga sii daa lagu yidhi warqadda, soco qor, waxaa qortaa waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay, qora, qora warqadda waxaa ku qornaa waan ku raacsannahay wasiirada iyo Khayr Saciir waxa uu soo saaray waan ku raacsanahay, ku qoro oo internetkana geliyey.
Anagoo bishinta qariinin haa mucaaradkii macan la'aantii wixii dhan aan waa idinku raaxaysanayna. Wallaahi wabillahi tallahi, waa idinku enjoy garaynayna 4ta bilood iyo 5ta bilood ee halka sanee noo hare. We will enjoy, waa idinku enjoy garaynayna. Dira oo warqadda soo diro, warqada la soo diro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax ku raacsanaya mucaaradkii dhan dhaq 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 dhaq. Kheerra dhabar ku jabiyey, Farmaajo waa baxayay, Farmaajo waa socdaayay, Farmaajo ka weeyaanay. Ya markaan Dhuusamareeb baashi lagu dhawaan raacay, Kheerra waa iska carruurda siyaasadda, leader ma aha, waa howlkar weeye. Kheerra leader ma aha. Kheerre maskax lama imaan karo. Kheerre waa la hogaaminaya. Ragga horaan idinku sheegay waa afar nooc weeye: waa talakeen, tala raac, bahladilow. Ma garanaysaa? Talakeen, tala raac iyo bahladilow weeye. Kheerra waa tala raac weeye, tala ma keeni karo lagu socdo, wax lagu hagi karo. Laakiin shaqa haddaa u dirtid oo tiraahdo, "War Kheerra, waxa qabo," wallaahi si degdego karti looga soo baxaya. Lama xaqiro ninka ragga, lama xaqiro. Kheer haddaa amar siisid oo amar lagu bixiyo la yidhaa, "Kheerra, waxaa samee," siduu u socdo dhaqso qabanaya. Shaqadii qurux badan baa arkaysa sideeda u dhacda. Dhegeysta hadalkayga, aad dhegeysto. Dhuusamareeb waa tii la tagay. Dhuusamareeb marka la tagay, haarda chicken ka dhigna carabigaadi ku raaxaysanaya ee wax idiin sheegaya. Duqbilow, ciyaar ciyaar baad u qaadanaysaan. War Kheerra, warqadda aan qornay waan kaga aargoosanayna, kadibna xilkaa idinka qaadayna baan ku yiri. Warqadda uu ka daba keennay ee u maleeyay annaga inuu nagu bahdilay 40 maalin social media ka socotay, wallahi intaan Dhuusamareeb ku bahdilno, markuu soo noqdana xilkaa laga qaaday. Hadalkaasaan idinku yiri. Maantana waa shacab. Dhuusamareeb markaa tagnay ee Axmed Madoobihii ragga fariist, wixii aan ogeyn ma ogiye, sir kalaaba soo baxda. Ila ninka Cabdiwali Cali ninka la odhanayay Dani la odhanayay iyo ninka Axmed Madooba, ninkan hoostu ka wataa wuu u sheekeeyaa, madaxweynuhu ku diraa. Rufyaannimada ma ficnada, rufyaannimada wax wanaagsan maaha, rufyaannimadu wax wanaagsan maaha. Kheer ruwacaayo, ma garanaysaa, hoostaa uga shegeeya, anaa idila jiro, baq baq baq. Ragga laftiisa kaale lagu yiri, "War Dariyo, kaale adigu alolbuur dari kaale, maxaa rabtaa anigo adiga maxaa la dhawaaqaysa? Maxaa u baahantay? 15 milyan qaado, sirtana ii sheeg. Tell me whatever you need, whatever talk, hadal ii sheeg." Bucbuc qaadaa lagu yidhi, ilaahu may 30 milyan noqota, qaado. Tell me what the hell is going on. Dani daw iska farda baxay, baq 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 baq, wax ma qarin karan. Axmedo loo dhiibay. Axmedo, maxaa rabtaa? What do you need? What do you need aa lagu dhahay. Gado haye, maxaa kaloo u baahanta? Farmaajo dhabarkaa markaa waxaana intaasaa idinku horrey. Farmaajo dhabarkaa ku saaran, wiilka nagi baa tahay, Ilaahay ku daa, ducada waa sidaada, ishiiba ishaartii baa ii sheegtay, maxaa rabtaa baa lagu yidhi. Axmedow, kaan adigu. Markaasuu yidhi, "Anigu lajadment dowlad lajadmentina iga dhig, meeshii gada ahaydna igu soo wareeji. Wallaahi dhabarkaa ku saaran, waxa sir eed u baahan tahayna waa kuu sheegayaa, waxaa sir eed u baahan tahayna waa ku gada." War maalin buu anaa gacanta hooskaas ku leeyay. Meeqaa kaa maqneed oo 2 sano sumaha dhawal baa macal interestigeeda dhawal baa kaaga dhigayaa baa lagu yidhi. Sii daa farda baxa. Markaasay Axmed Madoobe iyo Dani waa farda baxeen, baq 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 baq. Warsaanu nagu yiri, warsaanu nagu yiri, warsaanu nagu dhahay, warsaarayse u socota. Waxaa sirta wey in lagaa qaato wey baashi, ma garata? Waa inaad ii sheegto information you have to give me, ma garanaysa? Qolka la xirtay waxaa lagu yidhi markaa agaasimana ma rabo, baalkana dooni maayo, albaabadana baa loo xirtay. Farmaajihii Dani waa fariisteen, waana loo garibtigaray lacagtooda, dhaqaalooda. Hadal Dani ma aamusay, wuu soo shaqaa. Madaxweyne Farmaajo saasuu yidhi, madaxweyne Farmaajo saasuu ugu dhahay, madaxweyne Farmaajo saasuu yidhi, madaxweyne Farmaajo intaas ii sheegay, madaxweyne Farmaajo maalinta halkaas marisa, madaxweyne Farmaajo conference qad. War khaladaad badan buu galay ninka la yidhahda Farmaajo. Isagoo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin la kulmay iyo teleefonka intuu codka daaray buu dhegaysiinayay. Axmed waa sababaha looga guulaysa wey Axmed Madow, ma garanaysaa? Markii la shiraye Kheerra uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka soo galo, intuu telefoonka daaro iyo jaabka istaayo, Axmed Madow Kismaayo ka dhegaysanaya. Fahad Yaasiin iyo Axmed Madow loo tashanayo iyo madaxweynihii oo wada hadlaya oo ilaa ninka waaba khayaanoola wey, ma garanaysaa? War malaay ceeb baa meeshii ka dhacday, meeshii ahayd Dhuusamareeb iyo dalka Soomaaliya, ceeb weyn baa ka dhacday. Waa ku maqli war kaala lagu yidhi Axmedow baashu say suuga. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, maalinta halka fadhideen waa Fahad Yaasiin la hadlays, maalinta halka fadhideen ee waxaa ku hadlayseen Kheerra way dhegaysiinay. Ilaa waxaan lacagta la yidhaahdo 100 jeer baan idiin sheego oo idinku celceliye, money talks, adeer baxay, money talks. Lacag way hadlaysaa, seeta caadi baa ma saas ahaa? Okay, Kheerra habeenkaas Dhuusamareeb, dhegeysta, waa idiin sheego life ku jiro. Waxaa idinku yidhi ninka Axmed Qoorqoor ah waa la hadalnay. Waxaan ku nidhi, waraaniyow, madaxweynaha markuu galo gurigiisa u galo magaalada badda waan gelin Dhuusamareebeed, baddow hala geliyo.
Raggan martida guryaha degan yihiin, hoteelada degan yihiin, ha ku nagaadaan. Ciidan magaalada ku soo daadiya. Midda ka carreyna waxaa weeye, Farmaajo markay ka soo baxaan raggan Axmed Madoobe iyo Dani, markay shirki kala soo dhammaadaan, in ninka Khayre la yidhaahdo uu la kulmaan diidareen, because of he knows money talks and he knows raggan inay madaxweynaha la joogaan. Qoorqoor waxay isku ogeen in, ma garanaysaa, bando magaalada la geliyo. Raggu wadnaha wada karkare. Qoorqoor ciidankii iyo ciidankii, magaraysa, kole iyo nabad sugidii miyaa magaalada Dhuusamareeba lagu daadiyey. Macnaha dadka ma dareemayn, waa bandow oo gaabagaabay buu ahaa, dadka ma fahmi karin, laakiin amnigaan sugayna. Ciidan badan baa dhinaci Kheyre iyo balaayo la dhigtay. Nimanka hotelka Kheyraha soo ra'iisul wasaare 3 in the morning intuu wacayo telefoonada ku dambiyeen yuu gaari soo qaato, ciidan soo qaato. Ma Qaroor iyo ciidanka dhihi karo ra'iisul wasaare xillina ceeb baa ka dhici laheed. Markaasaa lagu yiri ra'iisul wasaare waa la dareemay, waa la wacay, raggaa la sheegay, waxaa lagu yidhi dee saa wada hadal ha noqoto, ha sidaan u wada hadalnay xaalad ha ahaato. Kheyraa soo socday waa 3 am in the morning, waa 3dii habeennimo markuu shirka Kheyre iyo maxaa Farmaajo iyo Axmedoobiye Dani markuu soo dhamaaday iyo 3 in the morning subaxnimo Kheyre baawur soo qaato, ciidanka iyo kaal iigay rag balaay qasane waa la idaba maray buu yidhi. Aad iyo aad iikaadii qaxwada ka badan. Waxaasoo dhan waa domestic idiin sheegaya, waa xaalada soo socda wey. Anigu life soo galay anoo Duqbilowe, waxaan idinku yiri Kheyre waa tegayaa, Kheyre wuu bixi no matter what, dhib badan naguma hayo, laakiin waa sii deynayna, wuu baxayaa baan idinku yiri. Waa la soo noqday. Intaana soo noqodka loo noqono, habeenkii meesha ii maraysay, habeenkii markii arrinta soo dhamaatay, shirkii raggii lagu wada hadlay, Kheyre uu soo noqday. Waa xaafadda Kheyre markii hal arrin kaga dhigtay marka shirka awood qaybsi, macnaha in meesha wax war murtiyeed iyo heshiis saxiix oo dhacay waa different wey. War murtiyeed waa wax laysku afgarta wey, waa magaranaysaa is afgarad wey. Heshiis saxiix oo dhacayna waa heshiis in la fuliyo u baahan oo magaranaysaa afarta koono dadkao dhan ay saxiixeen wey, qof walbeeto markhaati leeyahay. Isafgaradkii Kheyre way kaga dhigto, wuxuu u maleeyay heshiis saxiix oo la markaasuu mucaaradkii uu been u sheegaya, anigu waa tooraanahay, awood baan ku leeyahay, waxaa weeye waxaa la ii saxiixaya qodobka afraad, maxaa weeye doorashadana waqtiga kusoo dhacay, waa la ii saxiixay wakaas, waa mar magaranaysaa isfaankii iyo warmurtiyeedkii uu kusoo baxay, waa nooc okay ku daraa lagu yiri. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markii shirkii la yimid arkaysinta Kheyre suu bahdilaa, kaftanka xataa waa ka fakaday, waa idinku celcelina aniga, kaftanka xataa Kheyre waa ka fakaday oo wuxuu yidhi inuu kaftamo oo wuxuu rabay inuu dhaho nimanka reer Gaalkacyow, magaraysaa, hunguriga iyo dhaqaalaha siiseen raggan diyaaradaha u saara, ceeb ka weyn intaan ayaa jirto, khalkhal iyo welwel baa ku dhacay reer, magaraysaaye, baal kaletow u saara, cuntada u saara. Dadka intay wada fiiriyeen bay yidhahdeen waa ninka muwaalan yahay, magaraysaa, maxaa ku dhacay ninka? Isku soo duuba. Markuu shirka fadhiya waad arkaysiin magaciisa yaa laga tagay, gaf gaf gaf, waxaan ku ciyaaraynaa warqad buu iska soo saaray ma madax ra'iisul wasaaraha Xasan Cali, ra'iisul wasaare Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madax magaciisa waa ka tagna xataa warmurtiyeerkii macan la'aanta ah markaa magaciisa inaan ku qorno oo la sheego. Markaas ilkihii dani la qasla qosol beene, waa nin dhabarka xabadda kaga jirta wey, oo nin dhabarka xabadda kaga warnimada iska waxaa intaa kusii raaxaysan maayo. Imaaraad iyo balaayu aaday, dagaalka soo qaad adeer macana Kheyro, dagaalka soo qaad, waa ku tusaynaa. Waa la yimid, waan ogaa anigu, waana idiin soo qoro, waxaa idinku yiri 140 xildhibaan ayaa diyaarsanoo Kheyre loo u diyaarsanoo baarlamaanka Mursal uu diyaariyay. Halka baad caay iyo aflagaada soo qoraysaa. Warqaata waxaan idiin sheego dho waasku dhalay baa soo hadlay, wuxuu waalaya waa beentii wey, Kheyre kaga dhigtay waa saa wey, muxuu Kheyre ka rabaa? War dadka ma caaya, runtaan idiin sheega anigu. Haddaan ku dhaho ninkan xilkaa laga qaadaya, ma madax baa la caayay? Lama caay, cid caysay mala. Haddaan ku dhaho hebel oo ra'iisul wasaaraha madaxweyne ayaa xilka laga qaaday, ma caayba? Halkan bay kuwa mursaday caytabay, madaxdu caaya, waa caaya, waa dadka ma caaya. Duqbilow siduu u hadla dhegayso, ha ku galo warka Duqbilow, si wanaagsan ha ku galo oo qurux badana u qaado. Waan idiin soo qoro, waxaa idinku yiri Muqdisho, Muqdisho asoon imaanin xilka ninkan waa laga qaadaa. Muqdisho asagoon imaanin Kheyre xilka waa maqaya. Farmaajo kama qaadin, Farmaajona mooshin kama diyaar. Wuxuu rabay ra'iisul wasaare iyo madaxweynihiisaa isku dhacay, iskuma dhicin adeer macaan. Giddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tartiib garaysa hoosta ka tuuray, 170 xildhibaan ayaa xilka turtay.
Ma Kheeraa Farmaajo ku dhacsanaa? Farmaajo rakaatadaadii iyo adiga maanta ma bahdilan tahay? Hawa ku ceebeenaa Farmaajo, Kheeraa ka wadaa markuu Kheeraad la xidhaa, Farmaajo ku ceebeenaa. Soo kuma ordaysi magac ra'iisul wasaarihi annaga isma dhicin, ra'iisul wasaarihi annaga isma qabanin, soo maada lahayn. Dee ra'iisul wasaarihi madaxweyne isma qabanin. Baarlamaanka Soomaaliya adoon dalka ka maqanba, dalka ka maqan mee magaalada caasimadda ka maqan iyo dhabarka ha taabtaan. Tush, mac salaama, babay. Tush, mac salaama, babay. Tartiib baa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isma qaban, khilaafkoodii bannaanka uma soo bixin. Kheyre maalinta Khamiista heedu shirka qabanaya inuu madaxweynaha isku dhacaan bay rabeen oo laba eray oo kala duwan ay soo baxaan, laba eray oo kala duwan ay soo baxaan buu rabay. Annagana waa faana. Madaxweynahan wuxuu ku yidhi waan ku raacsanahay wuxuu rabo ra'iisul wasaaraha, waan ku raacsanahay. Siro easy ah oo easy ah oo bahdilaad ah oo bahdilaad ah, adeer macaana lagu bahdilaya Kheyre, maxanuha Farmaajo iyo magaranaysaa madaxdan wax baratay adoo dhashay ciira u soo dhawow, soo dhawow, kaalay mow aan aragna marka awooddaad leedahay. Siro easy baarlamaanka u fariisteen xilkaga qaadeen. Radia Allahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waa soo dhaweynayaa. Dhib fiiri intaa ku fileed Kheerno, intaad ku filleed bal fiiri oo lagu baryayo lagu lahaa war wiilkanagii baa tahay inaad ero ila dhamayso, war walaal macaane maxaa dhacay, war u kaadi, war xaaladda daji, war waa baasaas maaha baraa u kaadina lagu lahaa ee lagu baryi. Aad ku haysi ka waran. Ugu dambeyntii waa waaska Duqbilow ah. Anigu Kheyre bilaashiisa kagama dheganayn. Intaa inay qirtaan kelima idinka rabaa. Bilaash uguma dheganayn, bilaash kagama dhegin, laakiin inuu caasi waalideen uu noqday baan anigu arkay. Ha ninkan nin gacan adagna maaha Kheyre. Ani xumaan ka sheegi maayo orma, waxaan waa siyaasad waxaan ka hadlay. Nin gacan adag ma ahayn, nin ma garanaysaaye hoostiisa ku noolaanaysid weeye. Nin fiican buu ahaa, nin gacmihiisa ay furan tahay buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, shakhsiyaddiisa nin aad u wanaagsan buu ahaa. Laakiin siyaasadda waa isaga horramay. Anigu waxaa u kaambeegareynayaa radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo u kaambeegareynaya. Hadda marka fursado badan baa soo baxay. Marka ilu soo dhawaada ii sheega, doorashada waxaan ku soo noqonaynaa qasab si aan baryo ahayn. Axmed Madoobe Oomaar bay kaga dheganeed, ninba meel bay kaga dhegantahay inuu magaranaysaa cuno. Axmed Madoobe Oomaar iyo ragga inuu xil kala wareego, xildhibaanadaas soo xusho, ninka Dan la yidhaahdana dhowrka nin Hartiya magaranaysaa wasiirada ku jiro inay asaga hoos yimaadaan oo wax noocaasi ragga wax lagu saasa waxaan dhan dhexda ku dhufanayn. La ima wasiirkaaga, adna la ima wasiirkaaga miya hawshaasna saa ku socoto. Aniga ra'iisul wasaare xagga dhinaca kale ka yimaado, waa shaarbaha la iska dhuuqayaa, shaarbaha la iska dhuuqayaa. Deg deg ninkii Kheyre ahaa xataa miidiya waa ka baxaya. 5 maalin kadib Kheyre la maqmaqlayo aw kuwii Kheyre tagta. 5 days from now on bal ii soo sheega Kheyre media laga hadlay. Ex prime minister, ex prime minister, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeena Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii horeeto ee dalka Soomaaliya. Bes yaa soo qoray hun idaacad yaa xagee? Waxaan waa maskaxda lagu hayaa. Ra'iisul wasaare cusub baa imaanayo, isagaanu leenahay laandheera, laandheer dhalay, radiallahu canhu leenahay, cirkaa gaarsiinaynaa, isagaa nabad iyo nolol dhabarka saaray, asaa xafiiska weynaayo qurux badna asaa fariisanay ma meelaha ka soo baroortano iska soo ooyay. Marka wanaad baan idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbila, waa hadalkan naga qoran. Ninka Waara la yidhaahdo ee Hirshabelle madaxweynaha ka ah November gaari maayo, ma gaaraya November, waa la bedelaya. Sababtaa deegaankaana waxba uma qaban. Shacabkii bartaa deganaana fatahaadi iyo magaranaysaa mar Beled Weyn baashi ku dhacdo iyo mar Jawhar fatahaado galaan, dadkii magaranaysaa ma degano. Waxay u baahan yihiin madaxweyne dadkaa matali karo, reer Hirshabeelle matali karo ayay u baahan tahay. Doorashada November iyo October waaye, mana gaaraya insha Allah haddii Ilaahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.